War kalamaanay, wara li sheegi, ani li in sheegi, dad badan lin sheegi, in sheegdagna wal eri an naftayba in sheegdoo li eray kalamaan haddii atiin siin sheega faday shaa iyaasan.
Hormadeeya, waxaa kaloo la yidhi: ha sheegsheegine, ha sheegsheegine, shuuteeya caashaqa.
Waxaa kaloo la yidhi: kuwa sharta sheegaa kaa sheega sheega, kuu sheekeeyaa kaa sheega sheega, sheekadeenu ha ahaato kuu sheekeeyey kaa sheekeeyey, hala sheekaysanine.
Warbaafo, waxaa kaloo la yidhi: shar gudban shaydaan xijaaban.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkiiyo dowladduna shantay kula jirtaa shidan colaadeede, ciidankiiyo shaqaaluhuna waa kula shirkoobeene, shab inaan nidhaahnaana waa shay duruuriyahe, wax kaloo la sheegaana waa sheeka baraley.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: sharwaadeeshida dhaafima waxow shinsana waa shalay, sharwadeeshida dhaafima waxow shinsana waa shalay.
War Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi: qof aan sharci kaa celin, sheex aadmin aan lahayn, shantaa la iskaga dhacshaa.
Warbow kalamaanay, khawaarijii dhowrasho iyo yaryaraysi midna ma laha. Hadda sida Puntland baana buuraha loogu tago oo shuf laga siiyaa. Kun jeerna waxaannu idin nidhi: ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan dhihi lahaa: argagixiso waa argagixise, dabka iyo rasaasta u rukuma uguna roonaada, ka rakaasha suugiyo masaca uguna raaxeeya, rigta samanka iyo hoobiyaha ruuxa uga qaada, ku rusheeya holaco duqayn roobka uga yeela, hubka jayna rida iyo sidii Ruushka waxu laaya, rujiyo ha kala reebinoo rukumadow siiba, rugta lagu dagaalamahayo riiqda ku adkaada, sidaad horayba uga rayn jidheen rubad adayg yeesha, dhulku inuu rag leeyahayna bara oo runta u sheega.
Aryaa, qawaariij waa qawaariij horena waxaa loo yidhi: rukuub markaad dhahdee risaas ku rido waa kaaraysehe, rukub markaad dhahdee risaas ku rido waa kaaraysehe.
War kalamaanay, dagaal yaryaraysi ma lahane, xalay degmada Cabdicasiisa magaalada Muqdisho waxaa soo weeraray.
Yahankolow, ayaamahanba weeraradu adduunyada waa ka socdeene, ma Iiraana hal madfac nagu soo qaladay?
Obow watilaaxuutii khawaarijtu waa shirkoobeene, hadda ma bilaabeen?
War kalamaanay, meelay idinkaga dhigan tahay hadalka hayga dhex gelinine. Bahal magaciisa si cad loo wada qeexi waayey, qofbana wax ku sheegay, dad buuna dhaawac u geystay.
Aryaa, bahalkan aad sheegayso ma cilanaada mase waa caadiyaan?
War Abdulow, bahalka madeen aan kuur gali karaa waa iinlanakaadi.
War kalamaanay, maleeshiya aan haybtooda la aqoon ba wax soo weerartay baan maqli jiray, haddana ma bahal aan la aqoon baana soo weeraray?
Warbow, bahalka haddii la garan waayo dadna uu dhaawacay, hadda ma lagu daba jiraa baa la yidhi, mise guddi baa loo saaray?
War kalamaanay, warkama sugtaanoo waa isaga dhex yaacdaane, bahalkaas waa la dilay, cidduu dhib u geystana Allah u boogadhayaan leenna.
Aryaadhaha, Hargeysaba xalaynimaa libaaxyo meelay ku jiraan u galay. Waxaad ka sugayseen he libaax bannaanka inya looga nabad galay, xeradi loogu galay, howshiisa inuu qabsahayo mashakiyaa idinkaga jira?
War Cabdulow, libaaxyadaas ninka u soo dhacay waa xanuunsanaay baa la yidhi, shaqaalihii beertaana ka soo gaaray baa la yidhi, dhaawacyo libaaxa u gaarsiiyey, kadibna meesha waa laga saaray.
Saa libaaxa dhibka geystay ma la soo xiray marka, mase dacwadiisa baa lagu daba jiraa?
Oo hadde maxaa loo soo xidhaya? Isagaa meesha ku xidhnaa loogu tegey.
Oo waaba xirna ayaa lagu leeyahay, maxabsi baa xabsi loogu sii daraa.
War kalamaanay, war maysiine, safarkii Abwaanguura maalmahan ku jiray degmada Matabaanuu ku tegey.
Aryaadhaha, ilaa waagi aan ogayn Guura ma Matabaan iyo Guriceelow u dhaxeeye.
War hadda Cabdullow, Matabaan iyo Guriceel inta kilomitira isku jiraan miyaa taqaanaa?
War warkaa iga dhex gelinine, Abwaanguura wuxuu la kulmay beeralayda Matabaan.
Waa beeralayda Matabaan ah.
War baafow, dhul ma taqaanide, Abwaanguuroo beer ku taalla Matabaan cambe ka guranayaa wuxuu dhahay: waxaan gacanta ku hayahay dhagax maahana, waa cambe ka baxay Matabaan. Wasiirka wasaaradda beeraha Xildhibaan Maareeyo oo farriin u dirana wuxuu ku yidhi: dadkan dhulkooda tabcanayahay wasaaraddaada waxay uga baahan yihiin caawimaad. Intaasna wuxuu ku sii daray: ma baahda ninkii beer fashee, aan beerano hanoo baxde.
Hayahe, ma ku soo gebagabeeya inta beer falano aan ku baahi baxne.
Warwarka waa iga dhex gasheene, Abwaanguura wuxuu yidhi: Matabaan waagii hore waxaa la dhihi jiray Matabaan Garoore, haddana Matabaan Camboolaa loo baxshay.
War Abwaanguuro maanta waxaa degmada Guriceel ku casuumay gabar Shamse Axmed Fargeete la yidhaahdo oo ka mid ah Soomaalida qurbaha ka soo laabatay, Guriceelna ka samaysatay beer qudaareed, beer ari iyo beer geel.
Arguriceela geelna waa lagu beeray miyaad ibaraysid?
War soo tii lagu yidhi wax kastoo lagu beero dhulkeenna waa ka baxaan.
War kalamaanay, war ma haysaane, madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku waxay kulan ka yeesheen baa la yidhi shirka ka socda Laasacaanoda SSC maamulka loogu samaynayo.
Obow, hadda ma diidi rabaanin?
Ama ay ka soo qayb geli rabaan?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Wakhtigu isma waafaqo, waagii beeryaaba waa warkiis. Wakhtigu isma waafaqo, waagii beeryaaba waa warkiis.
War kalemaanay war ma haysiine, afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggu wuxuu sheegay Shabeellada Hoose in lagu burburiye xarumo Shabaab ku lahaayeen.
War kalemaanay war ma haysiine, afhayeenka ciidanka booliska wuxuu sheegay maleeshiyaad soo weeraray qof muwaadina gurigiisa inay tallaabo ka qaadeen, hubkii ay wateenna la qabsaday, ayagiina ay baxsadeen.
Horta ma hubkaa wax lagu soo weeraray mase dadka wax lagu soo weeraray?
Aryaa maaqaani Cabduqaadir Maxamed Sabriye Qarafaan horta maalin kasta awxanta kale maan u dhegaystaa.